Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan macluumaad idinka siiyo xaafadda aan deganahay oo la dhaho Waaxa ilaa Madiinata Nasr oo qeybaha aan u socdo. Waxaan u socdaa meel iskuul ah. Marka waxaan macluumaad idinka siinayaa xaafadeyda ilaa areada ay Soomaalida degan yihiin, ilaa qeybo ka mid ah meelaha ay u badan yihiin dadka ajaanibta. Insha Allahu tacaala aan isla socono. Hadda xaafadan waa xaafadda aan deganahay, Waxaa la dhahaa. Dhismaheeda way ka bedelan tahay xaafadaha kaleeto. Waa xaafad cusub marka loo fiiriyo xaafadaha kaleeto oo areada ku yaalo. Runtii Soomaali yaraa degan, ma badna Soomaalida. Waa ku yarnahay meeshaan xoogaa. Soomaalida waxay jecel yihiin meelaha ay Soomaalida u badan yihiin, ma jecla meelo oo ay ku yar yihiin. Marka laakiin anaga ahaan hadda faamiladan deganahay aad u yar tahay, faamilada ma badno, laakiin alxamdulilah meelaha oo isku dhownahay, fogaansho weyn ma ahan. Laakiin ka area ahaan jidadka ama ha noqoto buildingada iskuma dhowin Soomaali. Laakiin xaafado waxaa jirta, maasha Allah, buildingada ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin Soomaalida. Marka hadda xaafadan aan soo galayno waa xaafadda aad iyo aad ay ugu badan yihiin Soomaalida. Inta taqaano ma ahan, inta kaleetaba waxaa la dhahaa Caashir. Waa xaafadda aad iyo aad loogu badan yahay shirkadaha xawaaladaha iyo waxaa degan iyo dhalinyarta, shabaabka, gabdhaha iyo wiilasha intaba, iyo ardayda waxbarataba. Marka jidkan aan ku soconno waa jidka keliya oo xaafaddana ka soo baxo oo xaafaddaas aado. Waatana xaafadda. Runtii areadan xoogaa nadaafadda ku yar, wax kaleetana ma ahan. Kolley dhaqaale ahaan dadka degan xoogaa loo badinayaa inay aanan xisaab badan aysan jirin, laanno marka aad canshuur ama xisaabaadkii oo nadaafadda iyo nidaam oo aad samaysid, waa la xisaabtami kartaa ninka areadaada xukumo oo maamulka haayo areada oo kaleeto. Waa la dhihi karaa nadaafadda waxa laga qabto. Laakiin xaafadan xoogaa xisaabtankeeda yar, saas awgeeda marka building walbo lacago badan lagama qaado. Laakiin xaafadda aan degannahay buildingada iyo jidadka iyo waxa dhan lacagaha waa la qaadaa. Sanad ahaanna waa loo qaadaa, bil ahaanna waa loo qaadaa. Saas awgeed waa lagu xisaabtamaa nadaafadda, waana area waana lagu khasbaya in lagu xisaabtamo. Marka waxaan soo galnay hadda xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay iyo mataacimta ama maqaaxiyada iyo kafeeyada ku yaalaan. Waatana aad iyo aad aa loogu badan yahay xaafadda, maasha Allah. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inaan qayb ka mid ah Soomaalida marka aragteed inaad joogto meel Soomaaliya ka mid ah. Hadda saacaddan aan haddeertaan aan duubeyno videogan waa saacadaha ay ugu yaryihiin Soomaalida, maxaa yeelay waa arday iyo qaar jiifo oo runtii aan weli soo toosin. Marka waxaad dareemaysaa inay soo toosaan badanaa galabta, casirada, maqribada ilaa habeenkii. Maasha Allah, dadka aad iyo aad u badan yihiin ilaa habeenka waqti dambe. Waatana xaafadan aad iyo aad waaye xaafadda ay business badan lagu leeyahay. Sida aragtidbo Soomaalidu waa kuwana, ayaga oo socda waa arkaysaa, ayaga wax gadanaya waa arkaysaa. Waddada aad ay ugu badan yihiin. Meeshan waxay ku leeyihiin meelo oo timaha lagu samaysto, mataacimay ku leeyihiin, dukaamo raashinay ku leeyihiin, hilibay ku gadaan. Runtii waa meel aad iyo aad loogu badan yahay. Runtii waa maasha Allah, yacni inaad aragtid dadkaaga kuna dhex jirtid waa wax fiican, maxaa yeelay waa wax kaliya oo baahida la isku qabo waxa waaye in la wada xiriiro oo wax walba oo cusub iyo wax walba lasla socdo. Alxamdulilah, meel walba aan joogno waxaa fiican Soomaali inay saas isku xiriiriyaan. Waxaan hadda soo galaynaa area la dhaho Muntiqa Taasaca.
Areadan mantiqa taasa ah waxa waaye Soomaali badan oo qurbaha ka imaada ayagana ku badan. Waa areada aadka aad ugu badan yihiin. Waxaan dareemaysaa markaad soo geshid arday, faamiilo badan, ajaanibta xataa aad iyo aad ugu badan yihiin ayaga naftigooda. Marka maasha Allah waa lagu wada badan yahay areadaas laisku dhaho mantiqa taasa ilaa mantiqa caashir. Waxaa ku yaalo iskoolo luqa alcarabiya, xadaanooyinka ilmaha, waxyaalo oo daruuri u ah faamilada qurbaha ka imaado dhan, nooc walbo ha ahaato, qayb walbo. Runtii maasha Allah, waan kana hadeertaan ayaan galaynaa xaafadda ugu soo horeyso mantiqa taasa ah. Soomaali badanaa arkaysaa, ayaga naftigooda waa qurbaha. Hadda waa kuwana horteena maraayo. Waa dadkan waa Soomaali. Marka alxamdulilah, dadkii o dhan waa iska arday, faamilada ha noqoto ama ha noqoto caruurta, wixii waddanka imaado o dhan waxay u imaadeen waxbarasho, inay ka faa'iidaystaan waqtiga ay joogaan. Waatana xaafadda sida aragtaan, bildhimada habkay u samaysan yihiin, jidadka. Xaafad aad iyo aad looga shaqeeya ma ahan dhaqaale ahaan, laakiin way dhaantaa madiinata Xay Alcaashir. Madiinata Nasr ma ayada dhan isku dhahaa, laakiin Xay Alcaashir inta xoogaa ka dhaqaale ahaan ka sareyso. Marka saas awgeeda nadaafad ahaan ayada way dhaantaa Xay Alcaashir, building ahaanta iyo dhismahana way aad iyo aad ugu qurux badan tahay, laakiin dhul ahaan laamiga si fiican ma u arkaysa ayadoo dhisan, dhismo fiican ma ku arkaysid. Marka farqiga u dhexeeyo videogii horeeto idin soo duubayay iyo farqiga areadan u dhexeeyo waa saas. Dadka oo yani level ahaanta lagu xisaabtamaa nolosha. Dadka qaarkood waxaa laga qaadaa lacag la dhahayo service oo nadaafadda iyo securityka iyo jidadka iyo dhismahooda, waxaas oo dhan waa laga qaadaa. Dadka qaarna lagamaba qaadaba, masalan guriga markay gataan aa ugu dambeyso waxaas oo dhan. Marka xaafadan oo dhan saa ujeedaan saas waaye. Waa xaafad oo ayada naftigeeda nadaafadeeda aad iyo aad gacanta looguma haayo. Hadda jidka aan marayno runtii aad iyo aad u liitaa. Marka aad jidkaas arkaysidna waxaa waaye ma ahan inuu jidadka saan ay wada yihiin, waa qayb ka mid ah, laakiin nadaafadaas waa la control waaye runtii, maxaa yeele waa lagu soo daadina, waa laga qaada, waa lagu soo daadiya. Bini'aadana il ilma dhowrto. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa inay nadaafadaas ilaaliyaan dadka kusoo tuuraya. Insha Allah waxaan jeclahay inaan soo galayno gudaha qaybihii taasax oo Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay, qurbo joogta, faamilada qurbo joogta oo dhan meel walba caalamka ka imaadaan. Waxaan usii soconaa iskuulka. Iskuulkan u socdo waa Azhar. Waxa uu dhigaa luqa alcarabiya iyo maadooyinka ugu badan oo diiniga ah. Koley qof walba oo Soomaali waxaan jeclahay inuu fahmi karo markuu Azhar maqlo. Marka horta waa tana xaafadda iskoolkan uu ku yaalaa oo Azhar. Iskoolo kaleeto oo Ingiriishka iyo mathska ku baxa oo language isku dhahana way ku yaalaan. Iskoolaadku way badan yihiin Masar, xadaanadihi badan, dugsiyada Qur'aanka meeshan ku badan, faamilada qurbo joogta o dhana meeshan ku badan. Waxaan usoo degeen inay yani qayb waxbarasho ahaan aa loo soo degay. Marka qof walba oo caalamka jooga waa arki kartaa meelahay Soomaalida ku badan yihiin. Marka meelahan oo dhan way degan yihiin, laakiin waqtigan haddeertaan xaadirka aan duubayno videogan may socdaan dadka. Dadka way jiifaan duhurada, ardaydii weli iskoolaadka ku maqan yihiin. Marka saas ogeeda waa dadka weli banaanka ma joogaan, ma ku arkaysa socodkooda badan. Badanaana meeshaan business looma joogo, waxa waaye waa shopping ee gataan faamilada, guryahoodana ku noqdaan. Marka saas awgeed ma arkaysid waqti walba Soomaali badan oo waddada socoto. Waa kana iskoolka, waa imaanay. Waxaan jeclahay inaan runtii oo aan meeshaan aan kusii joojin doono videoga, maxaa yeelay xoogaa waxaa malaysaa area buuq buuq iyo zaxmad inay jirto.
Laakiin maanta sidaan u jeedo ma jirto zaxmad badan iskoolka. Marka insha Allah hadda wixii ka dambeeyo macluumaad dhammaystiran ayaa idin kasoo siinayaa. Waana tanaa xaafadda Soomaalida u badan tahay iyo dadka ajaanibta oo dhan. Kusoo dhawaada Masar meel walba aad caalamka ka joogtaan. Wixii macluumaadna insha Allah waana weydiinaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.